Ismaaciil, hee walaale, wiilka kale iigu dhiib.
Wakaas la hadal.
Magaciis?
Jaamac baa la yidhahdaa.
Jaamac, salaamu calaykum walaale.
Wacalaykum asalaam walaale.
Jaamac ayaa lagu dhahaa adiga?
Jaamac Maxamed Faarax baa la yidhahdaa walaale.
Ma wiil midhibaanaa tahay mise wiil Ogaadeen?
Maya, anigu nin Ogaadeenana.
Adna Ogaadeen baa taha.
Allahu akbar, ogaade barahay.
Kusii daa wiilka gabadha Ogaadeen usii daa haddaba isagana.
Usii daa.
Ina Faysalay, muudka ka soo bax.
Allahu akbar.
Faysal, wiilkan adeerka ay Ogaadeen.
Gabadha maxaa Subeeray, muudka ka soo bax.
Ah.
Maxaa laga rabaa adeegan maanta way
Wiilkaan la hadal Ogaadeenka.
Qoryaa wiil Ogaadeen.
Sanqadha yareeya dee, sanqadha yareeya la hadlaa.
Sharqanta aniga xaggayga waa xaggiina iska yareeya. Qofkaas aniga iga hooseeya, qofkaa dhexdaa ku jira wey.
Islaamahan waxunbay sidaa u wada maydhaan, xataa kuwii mayga qaybinayay baa xataa wax wada maydhaya, balaayay dusuud bay madaxa kula wada jira.
Ma maqlaysaa walaale? Ina Faysale, kor codka u qaad.
Waa idin maqlaya walaale.
Ina Faysal.
Ismaaciilow, waxaan rabnaa ina Jaamac baan rabnaa wiilka Ogaadeen, bal marka hore aan la hadalno.
Ina Faysale.
Walaale, Ogaadeen yaa ka tahay? Naga badaa habarin macnaha.
Ogaadeen la hadal.
Anigu Ogaadeen Baakir baan ka ahay, nin maxaad aadan.
Leefka wada sheergareeya, Maxamed Deeq oo keliya leefka sheergareynaye, dadka kaloo sheergareeya, leefka wada sheergareeya.
Kulbayr, ree Kulbayr.
Socod kulka madhibaan aniga qaba. Waa caruurtayda.
Yaa.
Naa bal walaale Xamdiye, maa u kaadisi?
Maxaa qaldan marsuga?
Annaga dhabbaa midhibaane, balaayo carcarti Xamdi kuma haysa.
Mama dhibaan baa
Walaale, Masciid kuulkii, Masciid kuulkii midhibaan baa tahaa oo Bahgari ka tahaa?
Maya, Kuul Madhibaan ma Madhibaan iyo Baakir baa iskala.
Maya.
Masciid kuul, okay.
Keena Faysale, soo bax walaal, maxaa isla gaagaabin?
Walaale, waxaan ku weydiinay maxaa makhaati ku furaysaa noogu timid? Waxba ay soo bixin, habar iska daa.
Markhaatiga hadda la soo qabtay wixii la igamaba dhicin, waxaan maqlayaa dalqado uu dhacay iyo maxay ahaydey baan maqlayaa.
Kaaga
dhacay, waxaad samaysaa.
May maqlaysaa inaad
La hadal Ismaaciil.
Qabna nimanka ma noo dhiibtaan, maxaa qaldan?
Ma dhibaan ba waa Ogaadeen.
Naa ninkaas Siciid kuul ma dhiibi kartaa aniga?
Waa nin maxaad aadana oo Baakiri.
Walaale, gabadhaas la hadal, codkiina kor u qaada dee, annaga hana dhigin manoo dhiibi.
Waayo ninkaas anaa rabay, ninka Siciid Kuul ma maqlaysaa wiilka?
Wiilka Siciid Kuulow, gabadhaa la hadal walaale.
Lagaa rabaa niyow.
Wiilka Siciid Kuul baan u baahanay, codkiisa dhagaysan ku dheh.
Waa Ogaadeen, waa nin maxaad aadana wey.
War heedhe Caynaba.
Ilaahay, wax walbaa la aragya hee ii war.
Iminka ninkani ma Ogaadeen buu yuu sheegtay miyaa markaa?
Dee wuxuuna leeyahay waan Ogaadeen baan ahay, waxaan kuuriyay maxay tiri madhibaan, laakiin dee waa nin madhibaan oo dee la yaqaano oo laakiin waxaa lagu leeyahay saddex nin oo walaalaa weeyaanoo qaar waxay galeen inay noqdeen Ogaadeen, qaarna waxay galeen inay Hawiye noqdeen oo iminka de Xamde say u ahayd madhibaan de Burco ku nool iminka waxay tahay Hawiyey tahay. Marka laakiin anigu maanta waan yaa furaya, bal maxay ka faa'iidayaan? Maxay toor waxaasoo kadarake inanta hadday ahaa lahaayeen maaragta oo inanta xuquuqdeeda u raadinaya. Iminka inantii 4000 oo qof hor ayaa lagu hor furay. Maxay toolay meherkeedii lama siinin, lacagtii laga dhacay lama siinin, maxay tahay bahdilaad bay ku keeneen. Markiibana tii Majeerteen iyo maxay toolay ninkii bay difaaceen, waxay dhaheen isku kabalax may ahayd waxaasoo isla nahay. Maxay toolay halkaasay ka baxday sheekadii oo qabyaalad bay ka wareejiyeen. Ninkaasna waa nin inanta wuxuu ku guursaday gabooyin ku guursaday. Inanta gabooyin waxay tahay afar caruur oo saddexda caruur oo kale way ka dhintay, wiilun baan haystaa bay tiri. War meesha waa lagu ba'ay, wallahi waa lagu jabayniyo.
Iyo qabiilunba loo kala saftay.
Qabiilun baa loo kala saftay, nothing. Inanta xuquuqdeedii baan la helin, waxaan la helin tii maxay toolay oo gabadha xuquuqdeedii lama helin. Maxay toolay inantii waa la bahdilay oo dee intaasoo kunoo qof iyo TikTok lagaa fur, wax ka xun ma jirto moogta. Ninkii ma maxay toolay muu de muu hadlin oo wax wanaagsan kumuu hadlin. Inantii kale iyadoo gabadhii way u jabiyeen kale ee ahayd maxay toolay dee gabadhii miyarada ahayd bay u jabiyeen. Ma garanayo waxay maanta ka
Markaa miyaradii iyadu waa qolama miyaradu?
Iyadu waa Majarteeno. Markii waa Cumar Maxamuud, markii waa gabadh heer Shircoon baa la yidhaahdaa oo la yaqaano oo gabadh maxay toolay dee.
Marka Iminka maadaama uu u sheegtay madhibaan, uu Ogaadeen u sheegtay isagoo madhibaana, iminka sidee yeelaysaa markaa? Ma iska furaysaa iyaduna?
Dee sootan gabadhii iyadiina leedahay, isagiina leeyahay, waa ogaadeen. Marka dadkan anima garanayna nasabadan marba laga baxaye dadka la iska gelgelayo, wax kasta oo maxay toolay caadi ahaynba macquul bay ka ahaanaysaa inaa furitaan lagu furo. Dadku way ka carari jireen ba furitaanka. Iminka waxay noqotay wax la odhan jiray guri baa la duminaya. Iminka waxay noqotay wax normala. Waxaan kale wax maxay toolay in qabiil laga baxo, marba qabiil laska galo, mar Hawiye qaar sheeganayaan, qaar waxay sheeganayaan inay yihiin Ogaadeen. Wax normal ay noqotay. Dee xitaa bal shiikha inoo weydiinay, guurkaasi guur ansaxa noqonaysa hadduu dee nasabadoo nasabadiisa ahayn isku gabadh ku mehersado?
Dee inaguba Inaguba dee wadagabooya ku joognaa qurbe, waa caadi. Isagu markiisa haddii uu aarsaday oo uu ogaadee noqday oo wax dee uu ku dubeeyey, waa caadi. Inagu soo
Balse balse laakiin inagu kuma guursano dee, waxaan gaalba been u sheegnaa.
Been de waa beenu.
Gaalba been u sheegnaa, miin ku guursanaa inagu de real real stuff oo caadi.
Maya dee Beentu waa beenu dee, amba gaal u sheeg amba dadka u sheeg, been waa been.
Horta laakiin waxaa isweydiinaya guurkaas oo caadi ma yihiin?
Waa balukaadi Maxamed Usug.
War ku socda, war guurkaas ma caadi ma yahay baan isweydiinayaa. Yani maxay tahay diinta Islaamka waxay ka qabtaa haddaan iminka nasabad aan nasabada guursado?
Marka gabadhu Bal su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, gabadhu ma inay xaqeedii hesho bay meesha u timi mise in la furo?
Wani waxaan siri anigu de gabadh waxay u timi inay cabato markii hore. Gabadh ninkeeda dee sidaasoo dhan la doonayana waa laga naxsaday. Maanta waan ka naxay, wallahi bilaahi talo qalbada iga jabatay. Gabadhu dee gabadh inay iska cabato ku nafisto bay u imanaysa meesha iyo falanqo. Marka maxay toolay dee way iska tiraada naagtu iyadoo ninka ma rabo inuu furuu rabaa, laakiin dee ina sidaa foosha xunoo loo furo in fronta 4000 qof horteeda waa mid maxay toolay fool xun ka daranka. Dee haddii at least xaqeeda inaa la siiyo maxay toolay ayay ahayd oo maxay toolay dee lacagtuu ka dhacay iyo meherkeeda iyo wax la siiyo oo dee caadi loola hadlo. Markii dambe gabadhii la furayna iyadiibaba lasii xantay oo laisku sii turtuurayba. Marka bal ku socdo, wallahi bilaahi qalba jab caadi.
Waay bal ii kaadi. Haa, dadka kale Waa bal muudka noo gal Maxamed, waanu ku siinaynaa muudka gala, muudka dhammaantiin gala.
Salaam.
Kelmad baan kugu dhiibayaa.
Muudka yar wada gala.
Maxamadow, Hal kelmad.
May isu waan ku siinayaa, isu dadkan hoosta jooga ma meyd baa? Shaashada garaaca, ubaxyadaa uu leifku inoo soo dhigdhigayana qarxiya si qolku kor inoogu kaco. Ma meyd baa tiin? Qolalka kaleba aad ba loo kiciyaa. Shaashada dabka saara, haddii kale waanu seexanaynaa. Salla caleh, hana dawaqinina idinkaa meeshan alaabaha ku dhaqdhaqda. Haa, waa tan gabadhii kale baynu shidaynaa.
Hal kelmad baan kugu dhiibayaa.
Sug.
Maya, daynaba iga badiso reer Muduga qaal, anigu ma kala garanayo.
Daynaba Hadalka maxaad isla gaabisaa?
Reerkeedana ah jfideedeen.
Haa, dadana waad saxan tahay, 55 blog sax wey kuwad.
Maxay la aamustay ish?
Habaryarey, gabadha gabadh magaaladeeda degan looma keenaye gabadha hadday
Alla aamusteen dee. May maqlaysaa in adeer gabadha? May maqlaysaa ina caldheeraay?
isla hadlaan.
Adigu ma gabadh ma jeerteenaa tahay mise gabadh ma dhibaan oo kore kuurbeera? Hooyadaase islaantan ma tahay? Magacii sheega, hilibka qaangarka fadhiisataa.
Hooyadiiba.
Halo.
Walaal, soo qabatan dadka idin diray.
Na waa dadka noo dirtay, ilaa dadkii noo dirtay dee warkii bay noo soo gudbeen, waa iska tageen.
Dee ma yeelaya anigu, warba la soo gudbay, waa la iska tegay, ma soconayso.
Waaya haddaba haddadan dee hadlaya aday kuu taala walaal, ma keenaysa adigu inaad hadasho iskar bixisa weeye.
Anigu waan soo bixinaya.
Hooyadaa ma tahay islaanta canab nama canab baa hadal deenibu.
Hooyadeed baan soo
Abshiro, abshiro.
Soo qabta abshiro.
Abshiro laba waa la wacayaa, sug, taleefon baa loo geynayaa. Adigu walaale ma iskar bixisi? Gabadh ma jarta ayaad ka tahay? Ilan dagaal meesha ma yaale mid yaa walaale.
Odageeda la hadlayo sheegiriye odageeda waa gabar maasha
Odaygeeda la hadlayo.
Salaamu calaykum walaalayaal.
Calaykum assalaam.
Anigu naag majeerteenaan nahay, Maxamuud baalki Cumar Maxamuud ma garatay?
La hadal waaye, la hadal deynaba hadal.
Naagtii rabta inay waraysato majeerteen kala taqaana halkaa iisoo fadhiisato.
Waa tan dee ku hor taaganba.
Haye, soo soco.
Keena ma joogtaa? Hadal.
Ee habareer, gabadhu ha hadasho, ilma cana siinayaa, ha hadasho. Iyo Cumar Maxamed ka tahay gabadhu. Haa.
Adigu majeerteen baa tahay?
Majeerteen baa ka taha.
Adigu ma majeerteen baa tahay? Gabadhay waraysanaysaa rabaa.
Haye, waa ma jeerteena, hadal quruxee. Laa ilaaha illa Allah. Waa Cumar Maxamuud ba.
Haa, Cumar Maxamuud daa tahay reer.
Reer mayr bay caana siisanaysaa, dadkana bamuurka u gelaysaa.
Ree Aadan ayaa tabad baanu galnay.
Ree Aadan ciigalaa nahay.
Ree Aadan ayaa ka taha.
Ree Cali Aadan.
Ree Cali Aadanna.
Adigu ma interview baad qaadaysaa?
Dee walaal, anaaba inta kula intaa u socotid baa anaa ahayd hadal.
Inaa ayaa tahay ku dheh, inaa ayaa
Ina Cali Dheeraan nahay, aabbahay Buurtilu degan yahay, Cali Dheere wey, nin aadan reer aadan oo reer aadan cigalla ah oo reer Maxamed Cawla. Ma taqaanaa nin Maxamed Cawl?
Islaanta ku dhashay waa tee?
Ma taqaanaa horta adigu reer Cilmi Cawl iyo reer Maxamed Cawl cilmi ka taqaanaa?
Haaya, ku soco adigu, islaanta ku dhashay waa tee?
Ay habar, maxaa isla gaabisa kortada isaga qaaday?
Koronto haba iskama qaadina, ku socaan ku hayaa gabadha. Maxaa kugu dhaca? Koronto iskama gaal reerka sheegaysa.
Iminka intaa ma waxay ka gubanayeen nin gabooye ah oo madhibaanaba gabadh majeerteena guursanaya bay hadalka loo gaagaabinaya miya? Waa bulmuuqa.
Haa, gabadhu xitaa waxay tidhi, mataqaanaa Cabdiraxmaanow, haddaad ogaadeen igu guursatay iminkaad furi doontaa adoo madhibaana.
Ha. Saasay tiri?
Haa.
Ha.
Marka xaaladdu way qadhaadhay, ninkii xaaladdu way ku qadhaadhay, caawa bustihiisu banaanka.
Gabadha oo codadka dhegeysa sidaa sheekadu ma ahayna, dadkan qolka ma daawanayn baan u malaynayaa. No, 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 saa ma aynaan ahayn. Si fiican u dhegeysa.
Mayna raalli noqo dee, khalad kuu dhacay dadkaa soo
Magaaladaada degan baa rabay inay nasabadaada kaa saaraan, fariid baa tahaye. Daynabay, gabadha waa garatay familkeeda, aabaheed miya?
Walaal, anu gabadha reerka ay sheegayso waan gartay, siday u sheegaysana waa sax, beena ma sheegayo bisha
Dee aabaheed maada weydiin, laakiin aabaheedna weydiin.
Ina Caldeere weeye dee, Caldeere Cumcawl baa dhal, way sheegtay gabadha.
Ha, okay.
Bay tiri dhadhaba ay dhalay tiri. Waa in
Okay, odaygeeda qabiilku yahayna ma weydiisay aad?
Ma ana weydiin, ku socda idinku.
Maxaa uga baxay odagayga? Isagaaba isku kin cadeeyeen.
Odagina waay odaga.
Gabadha waa dangaladay dee, laba ninoo maxaa barana wada qabaa.
Ayo.
Maasha Allah. Dhegayso, ma maqastaa ina Caldheeraay?
Odaygeeda.
Waryaadaheen.
Maxkamadda saaxiibka walaalo.
Wacalaykum asalaam, waa lagaa horeeya, waa ku siinayaa isu.
Haye.
Sii daa haddaba. Rubaabi.
Minute waan kaa degayaaye, one minute si aniga.
Haye. Haye.
Eeg, hal mid baan ku fahansiinayaa. Gabadhan ee la leeyahay waa majeerteen maaha. Gabadha ina majeerteen ahaan loogu doodayo ilaa qolka waa la wada joogay. Gabadha laftirkeeda waxaa la soo gudbiyey inay madhibaan tahay, hooyadeedna hilibley tahay baa la soo keenay. Waxaa la yidhi gabadhan Jarmal
Waxaa loo qiil loo raadinayaa. Waxa weeye, eeg, isagii ma la ogaaday inuu madhibaan yahay? Waa iyadana in wax loo baadhbaadho dee.
Maya, maxaa la baadhaa? Isla goobtana lagu ogaadaba inay majeerteentoo gabdha soo koreeno loo yidhi gabadha
Waa ku saxan tahay wallah.
Haa.
Deebaa gabadh kule. May maxkamadaa saxa wallahi, waxaa qiil baa loo raadinayaa.
Qolka waan daawanayay. Maya. Maya, qiilkas eeg, horta wax qiil loo raadiyo wax kalaa jira, waaba loo raadin lahaa, ma xumayde. Qolka waa wada daawanaynay, gabadha waa la keenay, waxaa la gabadha kale oo Jarmalka ku qabaana waa madhibaan. Kadibna markaasay gabadha baa layidhi waa maya, waa majeerteen. Markaas iyadu soo kortay, markaasaa la karto dad karanaya soo koreen. Maxaa qiil horta loo raadiyaa? Gabadha laftirkeeda lasoo gudbiyey iyadoo la ogeyn oo qolka soo fulinba waa madhibaan.
Laakiin su-aal baan ku weydiinayaa, haddii la odhan lahaa, hadduu inankaas madhibaan iyo ogaadeen maxay toolay aan isku qasi lahayn, miyaa iyada la odhan lahaa majeerteen ma ahee waa madhibaan? Miyaa iyada bilow bilow
Dee maya, gabadha iyada uuba sheegtay walaal wiilka inuu Ogaadeen ku guursaday. Gabadha waaba la wada cadeeyey, gabadha Ogaadeen buu ku guursaday.
dee inaadeer qiil baa loo fahan sheekada, qiil baa loogu raadinay. Marka inanta waxaa lagu leeyahay gabooyo weeyaan. Markii la yidhi inanta waxaa guursaday nin gabooya, ayaa markiiba dadku heerkiisa soo tuureen, yidhahdeen maya maya, annaka nagama mid aha, ilaa iyo markii dambe la cadeeyo la yidhi inanta waa majeerteen.
Iyadaaba tiri dee.
Majeerteen weeyaan.
Haa, waana caan bay bahay gabadh, caan iyadu maaha, laakiin la garanayo.
Marka waa waa qiilu weeyaan waxani.
Haa, ku socda haddaba gruupkan kale u dhib.
Maxkamadda ku soconaa marka.
Horta inantu afkeeda Sug, waa lagaa soo horreeyey.
Haye walaal, haye.
Inantii horta, inantii koowaad ee timi, ma garanaysaa, reer Burco, xaaskiisii hore?
Haa.
Gabadh fariida bay ahayd, tacab miidhana, asagaad soo tahriibisay, inan kale uu dhalayoo magafa qabsaday, inankii magafihii ka saartay, Jarmalka keentay, inankii Jarmalka Maraykanka ka sii galay, asaga iyo inan ay dhashay uu keentay Turkey midhaa, markii dambena ay uu ka yimaadeen Griiga. Halkaa Griiga gabadhan marsatee ninka laysku bartay.
Waay.
Waxay tidhi, wuxuu igu yidhi lacag 3000 soo dir, guri baan kiraysanaynaa anigiiyo inankiiya.
Waay.
Gurigaa uu kiraystay baan sheekada waxaan u fahmay gurigaa uu kiraystay inay inantana ka kiraysatay, markii dambena la isjeclaaday, ogaadeenna uu u sheegtay. Gabadha horta ogaadeen buu u sheegtay, gabadhan Majeerteen ogaadeen buu u sheegtay, asaguna wuu sheegay. Inanta hore, xaaska horena way sheegtay. Waxay tii ninkaygi markuu gabadh Marjeeteena guursaday Ayuu igu yidhi baa jirnaa, adiguna Isaaq sheego, Habar Jeclo kasii sheego, aniguna naa Ogaadeen iidaa, maxay tole xaaladeennu halkaa ha ahaato.
Way.
Oo inankeedoo la socdo oo odhanayay ma dhibaan baan ahay, inankaagana ma dhibaankan ha iga dhaafo oo ila daba socdo, ma fahanti? Markaa ninka horta jacayl baa galay.
Way.
Markuu jacaylkii galayna waxaan anigu isidhi, markuu qiyaasay wuxuu isidhi ma dhibaannimadaada gabadha kuguma yeelayso, lagugumana siinayo. Oo dee takoor oo takoor Soomaali ka dhex taagan baa kaliftay ninkaas inuu beentaa sheego.
Alla alla inay dee Waa laga yaabaa, haa.
Takoortaa ku kaliftay. Haddii maanta gabadhaa marjeedsan ku egsab garaynaysa inuu yahay nin maxay toolay shafka sidaa u taagayo madhibaana, wuu ku guursan lahaa.
Waa run.
Laakiin ninkii jacaylna wuu galay iyo damacna wuu galay. Bahal midhaa gabadha heegaa bay ahayd. Deedna inuu caruurtiisi iyo reerkiisi iyo wixiiba inkira bay ku kaliftay jacaylkii.
Alla alla, dee baalkii jacaylkii baa dhuuxa degay, haa.
Dee dhuuxa iyo beerka iyo meel walba tag tag baa qabtay, islaantiisina in badan buu kasoo tahriibsanaa.
Dee haayo, waxbana muu arag, haa.
Hade waa dantaa ku khasabtay ninkan. Marka Soomaalida waxaasoo dhan geysatay, dadka kale takooraysa, dadka lahayd tanaa kan iyo kanaa kan qabiila, ma garanaysaa?
Haa.
Maaha ninka dhibaato uu isagu geystay. Soomaalidu haddayna waxa sidaa dadka ummadda u kala katoori lahayn oo cid walba ciday doonto guursan lahayd.
Haa.
Dee maanta ninkaas ma dhibaannimadiisu inantaa ku guursan lahaa uu jeclaaday.
Dee iminka Ogaadeen buu ku qadeeyey, haa.
Iminka laakiin Ogaadeen buu ku qadiyey. Ogaadeen iyo maxay tole waxaanad ogaataa iyo madhibaan mid walba 9 bilood baa lagu dhalay, midna mid waxba ma dheera.
Iminka dee baarlamaanka xildhibaan bay ku yeelanayaan Puntland iminka, maadaama iminka Cumar Maxamuud dee caruur ka dhaleen.
Ilaahay Dee haa, marka Gabadhaas un baan anigu gabadha soora u noqday.
Way.
Waxaanad weydiinaysaa gabadha waxay u timi, gabadha waxay u timi, ninkii wuu inkiray, meel walba block buu ka saaray, xitaa lambarkii ay ka haysay wuu ka diliid gareeyey WhatsAppkii si aana WhatsAppkii ugala kontaagin, ma garanaysaa?
Way.
Marka waxay tiri dee ninkan baba inaan qabiilkiisiina kusoo celiyo, hadduuna qabiilkii kusoo noqon hana warqadayda, iyadu meesha waxay u fadhiday warqadeeday ahayd, moogtaa?
Iyadu.
Haa.
Way.
Waxay tiri maadaama uu qabiilkiiba dee inkiray ninkii, caadiba maaha, aanu buuraha iskala soo degnay. Dee ninkan iyo gabadhan buuraha iskala soo degano, isagoo asna saddex ciyaala wata, iyana toddoba ciyaala wadato.
Haa.
Ee waxay tiri nin iska yar qaqayila buu hayo, iyadu xidhno iyo koofeero iyo wax iyo ay sidaa wuxu kala waday reerka oo markii dambe xitaa timajara asaga u furta.
Way. Way.
Markaa gabadha waa kusoo tacabta, waxay tii markaan inta dumarkii aan xidhnaha isla marin jirnay tahriibeen baan ku dhiwar, waan tahriibaya. Markaasuu gudhiga tiri naa reerkiiyo biilkoodaba adaa soo saaro, reerku kugu fadhiyaane, aniga idirso. Markaad aniga idirsatid, anna adig iyo carruurta ayni soo dallacaya.
Way.
Markaa labadan labadoodu carruurtii kale way ka dhimatay, afar carruur ay isu dhaleen, saddex baa midhaa ka dhintay, midunbaa u nool. Ay isna ayana toddobay wadatay, asna saddex buu watay. Adugu arrimihii baa la isla soo korsado, carruurihii baa isla soo weynaaday.
Way.
Marka gabadhan waxaa ku dhacay ayada tacab khasaar baa ku dhacay.
Haye.
Qabiilka waxba ka qabiilka kama gelin, xitaa furitaanka waxba kama dhalin. Waa naag waxay dhalaysana dhashay dhowr iyo toban ciyaala dhashay, ma garanaysaa?
Way.
Laakiin ma garanayo, dee niman baa yidhi annagaa WhatsAppka meherkii kaaga soo qaadana, gabadhi meherkeediiyo waxaasaan ka xumaaya aan meel loo saarin iyo arday gabadha way kugu soo tacabtay oo kusoo dhoofisay, at least usoo dir 3000 aad gabadha ku guursatay kaa soo dirtay markii dambe.
Way.
Inaan lacagtuu gabadha ku guursanaya wuxuu ku yidhi lawyer baan ku qabsanayaa, 3000 soo dire, markaasay dahabkeedii iibisay.
Dahabkaygii baan iibiyey bay tiraa, dee aad baan uga naxay, haa.
Haa, marka in maxay tolay gabadha xoola looga qaadaan doonayay.
Gabadha.
Intii qabiilkan iyo waxaan, haa, xaaskii hore way dulmanayd. Marka dee sheekada Soomaaliduna takoorka haynaga dayso, haddii kale waxaa wara dhalanaya caruuro qabiilo kala ah oo qabiilo kala ah, laba jaakeed leh. Weliba qurbahan waa easy, soo ma ogid Cabdiraxmaan, oo qurbahan cidi xoog ciduma caddayn karto, wadankii baa la iscadayn jiray.
Waa runoo, dee wadankii, haa, dee qurbaha waa la iska dhanaansanaya, haa.
Dee qurbaha ninkii markuu qabiil yar kuu sheegto ee uu wadaad yarna lasoo kaxeeyo, odaygii aabbahayo Afrika joogana telefoon loo diro, nin reer hebel ay guursanaya ay soo hibe, dee khalaas reer hebelkii dee.
Alla Rubaabiye, wallaahi anigu la dhab baa ku arkay inaana Burco ku garanayay oo ahaa maxay toole ma dhibaan maxkamado oo sheegtay qabiil kale, Ilaahay ugu dhaartay suu iga.